Dowladda Maraykanka ayaa carabka ku adkaysay in loo baahan yahay in la dhammaystiro doorashooyinka Soomaaliya, isla markaana si degdeg ah loo dhammeeyo khilaafka Farmaajo iyo Roble. Xafiiska arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika ayaa sidaasi sheegay kadib kulan ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo kaaliyaha xoghayaha Maraykanka ee arrimaha Afrika. Kaaliyaha xoghayaha Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in doorashooyinka Soomaaliya la dhammaystiro sanadkan si looga baaqsado dib u dhac dambe oo yimaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa isna sheegay kulan uu la qaatay kaaliyaha xoghayaha Maraykanka ee Afrika inuu ahaa kulan wax ku ool ah oo looga hadlayay horumarka Soomaaliya ay gaartay iyo arrimaha doorashooyinka. Wasiirku waxa uu sheegay in Maraykanku uu weli yahay mid ka go'an nabadda, amniga iyo barwaaqada Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay Maraykanku inuu weli yahay mid ka go'an nabadda, amniga iyo barwaaqada Soomaaliya. Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, Telefishinka Sahan.